Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaami Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. In badan baa dad badan oo jecel Somalilandnimada ama jecel maarata reer shaxaaqnimada qoraalay soo qorana yidhahda, war in adeero 24 hours wax negative ah ama niyad jabiyaad ka sheekaysaa, maxaa kuu diiday wax wanaagsan inaad ka sheekaysid? Bal maanta waxaan ka yara hadlayaa suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan, oo gidaarka soo taabtay, xaqiiqdan soo ogaaday iyo qabyaaladdu dhibaataday leedahay, iyo bal dadkaa dee reer shaxshaxaaqnimada doonaya aan doonaya inaan tala siiya iyagana aan idhaahdo war bal la barbar istaago talooyinka uu ninka odaga sheegayo. Laakiin intaanan taa gelin, bal wax yar baan tusaya, dabeetana gadaal baan idinka sharaxi doonaa. Waa Muuse oo ummaddii leh qof iyo $15 hala bixiya haddaad doonaysaa doorasho idinka qabto. Ninkana doorasho uma jeedo, waa bilaayo marmarsiyo bilaayu sheegaya. Dhegeysta.
Doorashada ee hawshaa hogaamin lahayd, wixii dhaqaalo loo helay dowladdu way diyaarisay. Waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus.
Okay, inagu culus kow.
Doorashada maanta aynu qabanayna, miisaaniyadda u soo qorsheeyeen doorashadu waa 18,000, 18 milyan oo doolar.
In alla wala.
Waxaa dheer 2 milyan oo security, ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan, ku baxaysa 60. Si kastaba ha u dhacdo, doorashada waanu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal waxba wada jira miisaaniyadda intaa leh marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa marka laysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofku ka soo beeganto $1 ilaa $3.
Beenta day been. Bal beenta intaa leeg daawo. Annagaa Yurub joogno oo xaggee dadka hal hal dollar laga saaraa? Yaa waxaaba hadlaya dadkan already tax baa laga qaaday, canshuur baa laga qaaday. Midda kale, Silaaya dowladdiisa mayna la wadiin jiray tii Daariyaal. Bal waxan waa saqajaan qalbada caydh laga yahay, caydh caydh waa baahi, waa bahal baahi ku koray. Anu baro ninkan idiin sheegaan idin dhuljiif buu ahaan jiray, SNMtina waxba kama ogeyn. Xarshin iyo dulcad buu dadka u geli jiray, masaakiinta qaxootiga qabandiga sita. Markii dambena isagu waa tuu sheegay isagoo inuu bakhaar jabsaday oo xawaash ka gurtay. Anyway, eenu ka soconno. Waa beenta dadka Maraykankuna da iyaga sheegi doona, laakiin wax cid hal hal dollar iyo wax la weydiiyaa ma jiro. Wax walba iska wuu ku dul sameynaya wax walba dadkan. Dhegeysta dhamays.
Tiirna marka la isu qaybiya labada, waxaa inagu soo baxaya qofka $15,000.
$15.
Milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey. Haddii 20-kaa milyan loo qaybiya iyada loo qoondeeyey, codkii qofka codaynaya wuxuu nagu joogaa 15 milyan.
15.
Intaas waa in 15, intaas waa inta ay maamulayso guddiga doorashada.
Gadaal gadaal baan idinka sharaxi doonaa. Horta ninkan waa ninka doorasho uma jeedo. Iyagii eeg, xitaa waxaan ognahay inuu UK 4 milyan miya bixisay, in commissionka Nairobi tegay lacag lasoo siiyey. Marka ninkan still xitaa ma doonayaba inuu doorasho qabtaba, waxaas ku meeraysanaya marmarsiiye lacagta ah lasoo ururiyo, haddaan lasoo ururin doorasho qaban maayo. Waa wax noocaas wada wata. Anyway, ka soco. Barnaamijkaygu maanta Suldaan Xasan baan idiin daarayaa, een yaro dhegaysano, markaasaan eegi doonaa isagana bal wuxuu
Saldalada alhaye ee cumaamada ah baa looga taag waayey, iska dhaaf cid kale oo
La la la.
7 sano habeen iyo maalin waxaan usoo taagnaa isagoo weerar igu soo qaadaya dhammaan deegaamada Ciise Muuse. Bal maanta farafarayn baa lala dabcay, barnaamijkooda waa ka hadli doonaaye. Shalay waxaan ayiday oo guddoomay go'aankii Daniya Duco ee ah dhigayay in aan beeshu shiri karin ilaa inta doorashadii dhaafayso, oo guddoomay. Idinka warrami maayo, Soomaalila way taqaanaa. Ninka doqonnimo ula tagaa ee siyaasad xumo fashila ula tagaa, laf laga aasi maayo. Ciise Muuse waan ku faanaa. Ciise Muuse waa wada laga weyne. Ciise Muuse waa wada mujaahid. Ciise Muuse waa dad ficil badan, waa dad karti badan. Somaliland dhan bay saaxiib leeyihiin. Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin.
One second, bal hadda horaan yar dhiga.
Oy fadhiid noqoto waa la arki jiray, laakiinse xukuumad dalkii ku duldumay bay maanta haynaa oo mayd baynu sidanaa maanta. Maanta doorasho maaha, waa badbaado qaran baa loo baahan yahay.
Waa caynka badbaado qaran.
Aniga WhatsAppiguu buuxaa.
Sax.
Qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay tole waay qaar waa qaara garanayo.
Cod bay soo duubaan. Waxay og yihiin geediga ku socda, og yihiin. Guri kastoo doorashadii 17-kii tegay waan tegayaa, orodii alabarigaan ku maraya. Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay daayo. Iigu duceeya caafimaadka. War aamiina. Gurbad baan ahay. Waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumar. Doorashooyinkii hore dhacay tana Cabdillaahi Cumar, doorashooyinkii hore dhacay tana aniga iga fudud baan ku leeyahay. Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo meel fiican bay maraysaa. Registrationkooduna waa socdaa, barbayta cusubna waa lagu soo daraya. Maxaynu uga dan leenahay? Maadaama aynu isku meel wada soconno dhammaanteedba madax dhaqameedku, oo sidii lankii halka ka dhaqaaqa uu sheegay, aynu xataa inagu jaangoyno siyaasadda ummaddeena iyo deegaamadeenna. Waxaa loo baahan yahay geediga aynu ku jirno oo aynu kow ka noqonayno inagu isbeddelka dalka ka dhacaya. Ma ag fadhiisanayno. Waynu isbeddelkaynu kow ka noqonayna. Baahi baa keentay maanta. Hadday xukuumaddu kaa fashilanto oy fadhiid noqoto, waa la arki jiray, laakiinse xukuumad dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa.
Oo meyda.
Oo meyd baynu sidanaa maanta.
Xaqiiq. Eeg haddaba, aan idiin sheega haddaba dadkii lahaa niyo maalba negative baad sheegtaayo. Ninkana waa suldaankii guud ee Habar Awal, waana suldaankii Muuse Biixi. Haddaba hadday run idinka tahay reer Shaxshaxaaqnimadu iyo Somalilandnimadu, nimankan calancasku waxay isticmaaleen markii hore inay ummaddan markii hore yidhaahdaan Soomaali waa cadowgeenna, waa qadaadiweyn, waa caynkan, waa sidan, wayna la xasuuqay, Etoobiya ayaa inooga dhow Soomaaliya. Hadda eegada sida dadkan maskaxda loogu dilaan tusayaa. Markay arkeen inay kaarkii ina marsadeen oo toodii gashay oo Soomaaliya inagu direen oo Etoobiya inoo walaala inooga dhigeen, aynu ka yeelnay, maxay sameeyeen haddana? Waxay dhahaan, war weynagii Soomaaliya ku dirnay, aynu haddaba Somaliland ba haynaaye, intan Somaliland ayn darafyada ku dirno reer Shixshaxaaq, deetana reer Shixshaxaaq ayn la soo hadhno. Haddana maxay yidhaahdeen? Waa cadowgeenna, waa dadkii Siyaad Barre la socday, waa caynkan, waa la socday, Gudrubusi waa faqash, kan kale waa Daarood baha, waa faqash, caynkan sidan. Haddana darafyadii baa lagu diray, reer Shixshaxaaq baa lala soo hadhay. Markii lala soo hadhay haddana maxay bilaabeen? Garxaj sidan ku bilowno, intii kale aan la soo hadhno, aan jeegaan iyo maryo alool iyo wax la baxno. Hadda eegada, dabeetana maxay yidhaahdeen? Faqash, Garxaj waa faqash, huwan weeyaan, cadowga gudaha kuwanuu la socda. Adigu sidii loo soo waday, waa anigii idin lahaa bahasha qabyaaladdu waa basal, way dhilantaa. Waxaan idin lahaa xitaa 2-3 cisho ka hor miyaheed, Hawiya inta lagu diray Daarood ayaa markii Siyaad Barre ka saaray, markii dambe iyaga is dileen. Tii oo kale Somalilandna ka dhacdayoo suuxa iminka socoto socoto. Waad arkaysana, wuxuu ku leeyihi 7dii sannadood halkaa fadhiya cimaamadeedan khaati bilaahi uga jooga. Intuu soo dhaafay reer Shixshaxaaq oo uu soo dhaafay maryaaloolkii oo soo dhaafay jeegaantii, ayuu awalkii soo dhaafay, markaasuu Sacad Muuse sii dhaafay, markaasuu hoos iskula sii degeen. Waa suldaankii sii guud. Hadda eeg qabyaaladdu iminku gidaarka soo tabtay in moogooda. Waa libaaxii saddexda saac marba mid u qayilayay, tabtii oo kalaa ku dhacday. Marka ilma adeerayaal, adigoo aaminsan, anigu waxaan taaganahay, adigoo aaminsan Somalilantaadii wata, gooni isutaaggaagii wata, waryaan qofka Soomaaliyeed lagugu dirin, waa walaalka. Yaa lagu odhan Etoobiya isagaa kaaga dhow. Aaminsanow go'naankaaga, aaminsanow Somalilantaada, waxaa kutuurta kusu, laakiin yaan lagaa marin Soomaaliya in lagugu diro. Waa walaalka, waa Muslim. Etoobiya dhul bay kaa haysataa. Ilaa 93gii, 92gii Addis Ababa markaan joogi jiray, Nairobi ma xasuusteen, guryo waxay ku jireen xaar lo'aada Itoobiyaanku. Maantana waa saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq. Nairobi xaafadda Isli la yidhahdo qashinkaa lagu qubi jiray. Maantana waad aragteen investment. Haddaynu maalintii Soomaali soo dhawaysan lahayn, Itoobiyaankan Soomaalida isku diray ee taajiriintii qaatay ee waddamadooda geystay, caasimadooda geystay ku dhistay, innagaa ku dhisan lahayn. Innagoo Somalilanteennii taagan, go'itaankeenii taagan, ayaan Soomaalida soo dhawaysan lahayn, huteeladaasay furan lahaayeen, investment. Isaaqoo dhan baa shaqa abuur ka heli lahaa, Somaliland dhan baa shaqa abuur ka heli lahaa, iyagina lacag ba heli lahayn. War hadda eegada, war ilmaade rayaalow, haddaba haddaad doonaysaan Somalilantii iyo reer Shacaqi, soo noqda oo ka soo noqda nimankan calan castaa. Odayaashaas waxay sheegeen oo hadalkiisa ugu dheeraa, WhatsApp bay samaystaan, group inay samaystaan, inay waddanka badbaadinayaan bay sheegeen. War waana ku raacsanay, doorasho yaan ha laga hadlin. Anigu waxaan aaminsanahay badbaado qaran ha laga hadlo, ninkaa nimankaa sida waddanka looga qaban lahaa ha laga hadlo. Marka taa la sameeyo, xeerada dhexda ha la dhigo, Cabdiraxmaan Ciradaa markaa ha loo dhiibo nin walba, ilaa ka Gabooye, ilaa ka Fiqishin, ilaa ka reer Shaxaaq, ilaa ka Daarood, cid walbaana si equal waxa loo qaybsado. Cabdiraxmaan Ciradaana ha la saaro haddaad isleeda isagaa ugu dhow oo wax badbaadinaya. War waana salaam.